Siyaasi Jaamac Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamar ahaantaasna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kalena ah qoraas si dhow ula socda siyaasadda dalka, oo aanu maanta kula kulannay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaan baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoo dadkaasi ugu baaqay inay joojiyaan dagaaladaasi, islamarkaana ay ku soo dabaalaan nabadgelyada, isagoo sidoo kalena Ilaahay uga baryey in naxariistii janna uu ka waraabiyo dadkii halkaasi ku nafwaayey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay magaalada Dararweyne ama degmada Ceelafweyn. Waxaan beelaha leeyahay, dagaal wiil baa ku dhinta, ha la joojiyo dagaalkaas. Waxaan kale oo dadkii ku dhintay aan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay dagaalkaas. Waxaan leeyahay, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa labada beelood ee walaala ahaa ee halkaa dirirtu ku dhex martay inay nabad qaataan, joojiyaanna colaadaha iyo dagaallada. Colaad iyo dagaallo waa kuwa halkaayna dhigay.
Sidoo kale siyaasi Jaamac Hilaac ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee uu dalku ku sugan yahay, waxa uuna yidhi:
Waxaan kaloon doonaya inaan ka hadlo colaadaha noocaasee soo noqnoqday iyo dhibaatooyin iminka magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba dhibaato weyn ku haya, oo ah kura midiyasita oo dadka mooballada iyo lacagta iyo hantidoodaba dhib weyn dadka u geystay. Waxay arrimahaasi tilmaamayaan in nidaamka ammaanka ee qaranku uu yahay mid goldaloolooyin badan leh, waayo inagumay soo noqdeen dagaalladaasi, manay dhacdeen maalin walba in magaaladan Hargeysa dadka lagu dhibo oo dhibaatooyin ammaankooda khatar ku ah oo ah kuray toorreysidato dadka hantidooda boobaysa inagumay soo noqoteen.
Sidoo kale mas-uulkan oo aan wax ka weydiinay xeerkii dhowaan la hor keenay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay sida tani.
Maqlayay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan maqlayay in mooshin la keenay golaha wakiilada. Anigu wakiilama uma aqaanay, waxaan u aqaanaa shaqaalaha dowladda dhexaan u aqaanaa. Mooshinkaasi wuxuu sheegayaa in hal cod dheeri maayarada lagaga qaado. Anigu waxaan odhan lahaa xeer nambar 23 sidiisuu u fashilmayba, manuu shaqayn. Shan gooroo horena wax ka beddel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Taa macnaheedu maaha qoladan golaha wakiiladu inay shacabka askaa u qaybiyaan. Nidaamkaa dowladaha hoose wuu shaqayn kari laayay, ummaddanna waxay u dooratay way weyday. Waxaan odhan lahaa xukuumadda dib ha loogu noqdo waxa laga yeelayo, maadaama doorashooyinkan inagu soo dhow yihiin. Macna dadkan u samayn mayso meeyar khariban, meeyar khariban oo kale ku beddel.
Siyaasi Jaamac Hilaac ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee inta la garanayo sida dhow ula socda arrimaha dalka, isla mar ahaantaasna fariimo qoraala kaga warrama. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.